Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله.
Waxyaabaha keena dhiig yaraanta ama in qofka dhiig yaraani ku dhacdo aad ayay u badan yihiin, iyadoo hay'adda WHO ay sheegtay baadhitaan ay samaysay intii u dhexaysay 1993kii ilaa 2005tii in lagu ogaaday in dadka adduunka ku nool 24% ay haysa mushkiladda dhiig yaraantu, iyadoo haddaba ay badan yihiin waxyaabaha keeni kara in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdo. Waxyaabaha keeni kara in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdana waxaa ka mid ah xadiidka oo ku yaraata qofka jidhkiisa. Waxaa kaloo keeni kara faytamiinada uu jidhku u baahan yahay oo jidhka ku yaraada. Xanuun ku jira jidhka ayaa isaguna keeni kara in dhiig yaraani ay timaado. Waxaana arrin iska caadiya lagu sheegay in dumarku xilliga ay uurka leeyihiin qaarkood ay ku dhici karta dhiig yaraani. Waxaa haddaba jira qaab aad u fudud oo qofka uu ku daweyn karo dhiig yaraanta, si degdegana uu ku soo celin karo dhiiggiisa. Waxaanu yahay qaabkaasi in la isticmaalo khudaarta baytaraafka, iyadoo qaabka loo isticmaalayaana uu yahay in baytaraafka la jarjaro, laguna daro wax yaroo liin macaana, laguna sii daro biyo iyo wax yaroo sonkora, sidaana lagaga sameeyo sharaab. Waxaana la cabayaa sharaabka qaabkan loo sameeyey 3 jeer oo kala ah quraacda ka hor, qadada ka hor iyo hurdada ka hor, iyadoo la wadayo ugu yaraan hal wiig oo xidhiidha. Waxaana lagu sheegay sharaabka noocana inuu yahay ka ugu fudud uguna degdega badan ee lagu soo celiyo dhiigga.